Ee maskax ahaan jug soo gaadhay, qalbi ahaan, ma garanaysaa, qof aan caadi ahayn, nolosha kuma habboonaba, qof wax korin kara ma ahaba, qof jacayl la siin kara mana ahan. Asalaamu calaykum. Arrimaha reer galbeedku inoo soo dhoofiyeen, gaala raaca muslimiinta, dalalka muslimiinta ka jiraana inoo soo qaadan, waxaa ka mid ah waqtiga badan ee dadka dhalinyarta kaga baxa inay sheekaystaan xilliga guurka markay u diyaargaroobayaan. Qofku inuu xilliga guurka sheekaysto oo sheeko dheer oo sanado soconaysa uu sheekaysto, diinteena waad ognahay halka ka taagan tahay, laakiin si aqliyan ahaan u daraasayno. Qofku dhalinyartaa intuu wax baranayo, haddii uu sheeko ku mashquulo, kow, waqtigiisi baa ka dhimanaya. Labo, qofkan qalbi buu leeyahay, dhaawac badan baa soo gaadhaya, tobanaan qof yacni qalbigiisa inay soo dhaawacaan baa laga yaabaa. Qofka u dambeeya ee guursanaya, qofka qof caafimaad qaba maahanba. Erayo walba lagu soo yiri, erayo walbo dhaqan xumaa lagu soo yiri, erayo walbo, ma garanaysaa, xilligii guurka iyo guriga loogu talagalay baa lagu soo yiri. Qofkan qof dhaawacan oo dib u gurasho ku jira oo islaalin ku jira ayuu qofkaasi guursanaya. Qofka u dambeeya, qofkan waqtigiisi kamuuna soo faa'iidaysanin, wax muuna soo barin, waa qof dhaawacan, waa qof maskaxaan xanuunsanaya oo, ma garanaysaa, fikirro badan ku jiraan, waaba qof aan caadi ahayn oo nolosha aan u diyaarsanayn. Qof waxa weeyaan noloshii nacay. Laakiin qofku marka guurka u kaco, wax yar uu sheekeeyo oo, ma garanaysaa, inta isfahanka loo baahan yahay la sheekeeyo, waa qof caafimaad qaba, waa qof u diyaarsan inuu, ma garanaysaa, jacayl bixiyo, waa qof u diyaarsan in jacayl la siiyo. Laakiin qof noloshii kusoo gubtay oo 10 dhaawac ay ku yaaliin, waa qof qofkana dareen maba hayaba, waa qof xidhxidhan weeyaan, waa qof dareen ka dhammaaday. Marka taas baa loo leeyahay nolosha qofka bini'aadamka wax walbo xumaan u keenaya ama dhibaataynaya ama caafimaadkiisa iyo aqligiisa dhibaataynaya, waa wax xagga diintu ka istaagto, waa la garanaya oo waa macnaha mamnuuc weeyaan. Marka in la sheekeeyo, sanado badan la sheekeeyo, dhibaatada qofka u keensanaysa maskaxiyan ruuxii arkay baa garanaya. Yacni dhalinyarta intooda badan niyad uma hayaanba inay, ma garanaysaa, inay guri dhisaan, inay sheekeeyaan. Qof qaawacan weeyaan qofkan. Marka qofku waxaa fiican intuu uu yar yahay inuu sheekeynin, inuu, ma garanaysaa, ka fogaado waxyaabaha dhaqan xumada ee qofka noloshiisa dambe dhibaato u yeeraysa. Qof intaasoo kun oo erayo lagu soo yiri, marka dambe guri galo ama uu, ma garanaysaa, qofka jacaylkiisa ee guursaday uu ku dhaho, maba dareemayo qofkaas. Waxa micno uma samaynayaan, micno uma samaynayaan, waa wuxuu soo arkay. Qofka laakiin aan weligii soo sheekaynin, aan weligii soo rafaadin, ee marka u horreysay, ma garanaysaa, qofka xaaskiisa ama qofka ninku gabadha ninkeeda ay ku tiraahdo, yacni farxad adduunka oo dhan in la siiyey bay uga dhigan tahay, sababta markii ugu horreysay la dhahay weeyaan. Qof laakiin tobanaan qof ay, ma garanaysaa, la soo sheekaystay, tobanaan dabeecadood samaystay, ee maskaxaan jug soo gaadhay, qalbi ahaan, ma garanaysaa, qof aan caadi ahayn, nolosha kuma habboonaba, qof wax korin kara ma ahaba, qof jacayl la siin kara mana ahan. Markaa si kooban, dhaqamada reer galbeedka inooga yimaaday halis badan bay bulshadeena ku hayaan. Qofka bini'aadamka qalbigiisa iyo waqtigiisa iyo caafimaadkiisa inuu ilaaliyaa muhiima.